Waa koox dhallinyaro ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxay galayaan safar dheer oo qaadan doona saacado si ay u gaaraan deegaan xeebeedka Jasiira, gaar ahaan Abaydhaxan. Safarkoodan waxaa ka garab siinaya shirkad qaabilsan arrimaha dalxiiska oo ay aasaaseen dhallinyaro. Waxay dadka ka caawiyaan inay gaarsiiyaan goobaha qurxoon ee ku yaala magaalada iyo bannaankeeda. Muddo dheer kadib waxay soo gaareen halkii ay ku jihaysnaayeen. Waxay halkan ku qaadanayaan jawi qurxoon, iyagoo qaarkood ay ku dabaalanayaan badda, halka qaarka kalena ay qaadan doonaan doon oo ay ku marayaan goobo kala duwan. Ikraan Cabduqaadir oo ka mid a maamulka shirkaddan qaabilsan arrimaha dalxiiska ayaa ka warantay sida ay ku bilaabatay arrintan iyo waxyaabaha ay u qabtaan dadka dalxiisaya.
Shirkaddan waa shirkad dalxiis, waxaana lagu magacaabaa Had Adventure. Had Adventure waxay ku imaatay baahi ay bulshada qabeen ay u qabeen inay u dalxiisaan goobaha ka baxsan magaalada Muqdisho iyo weliba gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ka baxsan magaalada Muqdisho sida meesha hadda aan maanta joogno, Abaydhaxan, sidoo kaleeto Afgooye, Dayniile, Warsheekh, Cadale iyo meelo fara badan oo markaa ay gaarsiinayso dhallinyarada baahida ay u qabeen. Ugu dambeyn, fariinta aan diraya waxay tahay, maadaama ka dhallinyaro ahaan aan u kacnay inaan haqabtirno baahida dalxiiseed dhallinyarada, waxaan u ballan qaadaynaa sidoo kaleeto ayagana si farxad leh inay ku qaadan doonaan dalxiiskooda.
Cabdibaasid Cabdifataax wuxuu ka mid yahay dhallinyarada safarkan dheer u soo galay inay goobtan ku dalxiisaan. Wuxuu cabbirayaa dareenkiisa.
Safarkan aan soo galnay waa safar dalxiis. Waxaa fursad qaali inoo siiyey shirkadda Haad, waan aad uga mahad celinayo. Marka dalxiiskeenuna aad wuxuu ku wajahan yahay halkaas iyo xeebta Muqdisho Jaziira, waana dalxiis loo baahan yahay oo fursadda qofku haddii la siiyo uu aad uga faa'iidaysan karo. Marka aad baan uga mahad celinaya shirkadda Haad oo jaaniskan siisay. Absolutely, marka ugu horeysa waaye fursaddan waxaa ii soo sheegay qof saaxiibkeeya oo yiri in fursadda noocaas ay jirto, saasaan ku soo ogaaday, waana ka faa'iidaystay.
Amaal Maxamed ayaa inoo sheegaysa sababta ugu weyn ee ay u soo gashay safarkan dalxiis, taas oo ay ku wehelinayaan qaar ka mid a saaxiibadeeda.
Wallaahi waxaa iigu kaliftay inaa maanta dalxiiska soo aado. Waxaa aad u jeclahay meelaha goobaha oo maxaa la xeebaha. Abaay Dhaxanna aad u xiiseyn jiray inaa imaado, waxaana iigu caawisay inaa imaado shirkadda Haad. Aadayna u mahadsan tahay runtii. Walaahi alxamdulilaah, safar dheer kadib nabad aa ku imaanay iyo jawi fiican, alxamdulilah. Sawir qurxo badan iyo video qurux badan insha Allah waa nagala qaaday. Meelo oo taariikh lehna waa tagnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa meelo kale kasii qurux badan inayna geyso.
Inaad ku dalxiisto goobaha qurxoon ee dalkaaga uu leeyahay waa mid qofka muwaadinka ah siinaysa fursad u sahlaysa inuu barto meelo badan oo dalkiisa ka mid a.